Xuutiyiinta ayaa hanjabaado waaweyn hawada usoo marsiiyey wadanka Sacuudi Carabiga, kadib markii Sacuudi Carabiya ay isbuucyadani sheegtay inay caawin doonto dowladda Yemen oo caalamka aqoonsan yahay. Dabcan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Caalamka ayaan mar kale ku falanqeyneynaa, waana markii labaad oo aan isku soo noqonay. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, islamarkaana lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin dowladda wadanka Iiraan ama ay yihiin jabhad ay baritaarto wadanka Iiraan, ayaa sheegay inay gebi ahaanba block ku sameyn doonaan oo ay xanibi doonaan dhaqdhaqaaqa Sacuudiga iyo ganacsiga caalamka uu la wadaagay, islamarkaana ay xiri doonaan marinka layidhaha Baabulmandab oo muhiim u ahaa dhaqaalaha wadanka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa isbuucan waxay Xuutiyiintu sheegeen haddii ay soo weerarto, weerarna ay kusoo qaado dalka Yemen, in gebi ahaanba ay qarxin doonto maraakiibta ganacsi ee Sacuudiga u socoto iyo kuwa kasoo socda intaba, islamarkaana ay wadadaas xiri doonaan. Marinka Babulmandab ayaa la sheegaa inuu yahay wadada ugu muhiimsan ee dhanka ganacsiga ama lagu iibgeeyo shidaalka iyo saliidda ay soo saarta dowladda Sacuudi ama Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo u ah marin muhiim ah oo hadda aada moodo, maadaama marinka Hormus uu kasoo xirmay, in dowladda Sacuudiga hadda Baabulmandab iyo Red Sea oo keliya ama Badda Cas inay u isticmaasho dhaqdhaqaaqooda iyo kaabayaashooda dhaqaale ee dhanka shidaalka ah, oo ay ku gaarsiiyaan dalal badan oo Eshiyada fog iyo weliba Yurubta ka mid ah. Sacuudiga ayaa sheegay in aysan marnabo ka laaba doonin inay caawiyaan dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay la dagaalami doonaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya ayaad moodaa in dhowaana aba uu dagaalkooda faraha kasii baxayay, maadaama Sacuudiga uu caawiyo islamarkaana uba dekan tahaba halkaasi dowladda Yemen ay caalamku aqoonsan yihiin, walow inta badan hadda aysanba gacanta ku hayn dalka, halka Xuutiyiintana arrintaas ay kasoo horjeedaan, ay isku arkaan inay yihiin dowladda keliya ee ka talisa dalka. Haddana meeshaas waxaa la moodaa inay aada ugu jiraan dhaqdhaqaaqyo hoose oo Imaaraadku ay hoos ka wadaan, maadaama la sheegay in Imaaraadku hadda ay Xuutiyiinta ku xirteen, islamarkaana aada moodo in Sacuudiga iyo Imaaraadku halkaas ay ku wada dagaalamayaan. Xilli hore oo maanta wasiirada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiga ayaa yeeshay kalfadhigooda caadiga ahaa, ayagoo ku eedeeyey dhale, ayagoo islamarkaasi diiday oo dhaleeceeyay haddana eedeymaha Xuutiyiinta ay usoo jeediyeen dowladda Sacuudi Carabiya, oo ah inay duqeyneyso kaabayaasha iyo ilaha dhaqaalaha iyo xarumaha milatariga ee Xuutiyiinta, islamarkaana wacad ku maray inay wado walba u qaadi doonaan sidii ay ku caawin lahaayeen dadka Yemeniyiinta iyo statementigooda ku yirahdeen halkaasi. Wasiirada oo halkaasi u dhammaa ayaa layidhi ayaa waxay isku raaceen in gebi ahaanba waxa ay sheegayaan Xuutiyiintu ay been tahay, islamarkaana ay rabaan inay caawiyaan dowladda saxda ah ee Sacuudiga ee Yemen oo uu taageera Sacuudiga leh. Dhanka Imaaraadka oo maalmahan aad mooda in looga badiyey dhanka dalkaasi Yemen ayaa hadda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq hoose uu jiro oo Xuutiyiinta uu la yeeshay, maadaama Imaaraadka iyo Sacuudiga ay kala furteen, oo in dhowaanaaba aad mooda in Sacuudiga uu uga adkaaday Imaaraadka halkaasi, kadib markii la jebiyey kooxdii fallaagada aheyd ee koonfurta Yemen dhaqdhaqaaqa ka waday. Haddana waxaad moodaa Xuutiyiinta oo soo taagan oo islamarkaana hadda aad mooda inay dhinac walba dagaalka uga biireen, oo Iiraan ay la safan yihiin, dhanka Xamaas ay la safan yihiin, Xisbullah ay la safan yihiin, inaad mooddo inay noqdeen awood muuqato oo hadda gobolka kuwa ka taliya kamid ah. Islamarkaana waxaa jirta in dhowr mar oo hore ay duqeymo ka geysteen Sacuudiga, walow kuwa isbuucan ugu dambeeyay ka geysteen. Hore ay u duqeeyeen ayaa laleeyahay qeybo badan oo kamid ah kaabayaasha shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiga. Lama oga in Sacuudigu uu ku dhaqaaqi doono inuu duqeymo halkaasi ka geystay, laakiin Xuutiyiinta ayaa kantaaladooda waxay usii jeedaan markaani marinka Baabulmandab, oo hadda caalamka waxaad moodaa in aada la iskugu booteynayo oo laiskugu booteynayo marinada caalamiga, halkaasoo aad moodo koox walba oo hub haysato haddii wax yar oo dhaqdhaqaaqa ay dareento inay hubkeeda usii jeedinaysa marinada caalamiga oo hadda caalamka uu ka gula gudbo, taasoo cunaqabateyn ku noqon karto dowladaha waaweyn dhaqaalaha leh, kuwa wax iibgeysta iyo kuwa wax iibsadaba. Kooxahan fallaagada ayagu waxna ma iibsadaan, waxna ma iibgeystaan, cunaqabateyn ayaa iska saaran, laakiin waxaa waaye guri dumay, guri dumay, guri duma kama naxa ayay isticmaalaan. Xuutiyiinta in dhowaanahaba waa loo caal waayey oo wax awooda waa loo waayey. Xitaa Israa'iil iyo Maraykanka isku dayay inay duqeeyaan, waxbaa ka keeni waayeen. Maraakiibihii reer galbeedka inay iska qabsadaan iyo inay duqeeyaan bilaabeen Sacuudi Carabiya. Marka hadda waxaad moodaa in ayada oo ka baaqsanaysa in aan la xirin.
Mariinkaasi, haddana ay rabto inay gudaha Yemenna kula dagaalanto nimankan Xuutiyiinta oo hadda aad muddo in dowladii dalkaasi ay ka awood badnaadeen. Sacuudigu mar walba wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu diblomaasiyad wanaagsan ciyaaro, taasoo ka dhigaysa inaan la xirin mariinkaas ama Baabulmandab oo asaga u ah meel muhiima, islamarkaana Xuutiyiintaasna inuu kula dagaalamo dalka Sacuudi Carabiga. Xuutiyiintu inta badan ma isticmaalaan dagaal diblomaasiyadaysan oo marmarka qaar looga fogaan karo dhaqaala burbur iyo waxyaaba noocaas oo kale, sida kan Iiraan oo kale, laakiin ayagu mar walba waxaad moodaa in waxay ka naxayaan aynan jirin oo ay yihiin jabhad dagaal ujoog ah, taasoo ka dhigaysa in wax walba oo Sacuudiga uu sameeyo ay ayagu sameyn doonaan inay dhaqaalaha Sacuudiga bartilmaameedsadaan. Dabcan Sacuudiga marka uu Xuutiyiinta duqeeyo kale, wax uu ka duqeey ma jiraanoo Sacuudiyiintu waxa yar ay haystaanna waa qarsadeen, laakiin hadda dhaqaalo Yemen laga burburiyo iyo guryo iyo shidaal laga burburiyo male. Laakiin Xuutiyiintu waxaad moodaa in markaas ayaga ay ku argudanayaan wax weyn oo ay ka sameeyaan dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudigu marka wuxuu ku qasban yahay inuu dhinacyo badan ka fiiriyo dagaalka sida hadda uu wax ku wada. Haddii ay noqotana, waxaa qasaba in khasaaro weyn uu kasoo gaari karo Sacuudiga halkaasi. Kolley Sacuudigu mar walbaahi waa uu ku qasban yahay inuu taageero dowladdii muddada 10-ka sana ah dalkiisa deganeed uu soo dhisayay oo u badan Carabta Suniyiinta ah, halka nimankaana Shiicada ay xiriir la leeyihiin oo ay Shiicada ka amar qaataan oo Iiraan iyo Xisbullah ay xiriir la leeyihiin, oo uusan u ogolayn inay Yemen ka taliyaan. Haddana waxaad moodaa inaysan jirin awood la isku hadlay karo oo dowladda Yemen ah ama dowladda hadda caalamka aqoonsan yahay Yemen inay gudaha u gashay ay kula dagaalami karto Xuutiyiintu. Markaas culays badan ayaa ka degi lahaa Sacuudi Carabiya, oo waxaa la dhihi lahaa gudaha ayaa waxaa ku dagaalamaya dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo jabhaddii Xuutiyiinteed. Kadibna Sacuudiga wuxuu heli lahaa fursad uu dowladdaasi ku caawiyo, islamarkaana haddii gudaha dalka uu dagaal xoogan uga socdo, nimankaani ma awoodaan inay mariinadan iyo dagaaladan caalamiga oo ay galayaan aysan awood u lahaan lahayn. Lakiin hadda waxaad moodaa Xuutiyiintu dagaal badan Yemen uguma socdo, dalkii inta xooggiisa inayba haystaanaad moodaa. Markaasaad waxaad moodaa haddana inay dhinacyo badan daandaansanayaan. Waxaad moodaa inay yihiin key player, awood muuqato iyo macnaha inay role muhiima ku leeyihiinba dagaalada Bariga Dhexe, oo ayba uga badiyeenba Sacuudiga iyo dalal badan oo Carab ah. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa dhammaantood waxay wada dhaleeceeyeen hanjabaada ay Xuutiyiinta usoo dirayaan Sacuudiga iyo duqeymihii isbuucan ay halkaas ka geysteen. Laakiin hadda caalamka waxaad moodaa in dhaleeceynayn waxba ka gelin, oo hadda aad moodaa in actionka iyo ficilka uu u batay dhaqdhaqaaqa, taasoo ka dhigayso in Xuutiyiintu haddaanan markaasi Sacuudiga uusan kasoo aarsan karin oon hal mar soo duqey karin, inaysan waxba dhaleeceyn wax ka tarin. Taasna aad moodo weli fieldiga dagaalka ama garoonka dagaalka weli uu furan yahay oo dagaal furan ay ku jiraan oo dhinac ku adkaaday aysan jirin, inkastoo Sacuudiyaanka aad moodo in gudaha dowladdii ay taageerayeen looga soo adkaaday.